Ciidamada Ukraine ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kherson kadib markii ciidamada Ruushku ay sheegeen inay isaga baxeen magaalada muhiimka ah ee ku taalla koonfurta dalkaasi. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinayay shacabka oo dabaaldegyo ka dhigaya waddooyinka, waxayna isugu soo baxeen faras magaalaha maalinimadii, iyagoo ku heesaya heeso wadani ah xilli ay soo dhoweynayeen ciidamada Ukraine ee soo galay magaaladaasi. Gudoomiye gobol ayaa dhanka kale isna sheegay in dhanka galbeed ee webiga Dnipro ay ku soo noqotay gacanta dowladda Ukraine kadib bixitaankii ciidamada Ruushka. Kherson waxay ahayd magaalo madaxda gobolka keliya ee Ruushku qabsaday kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine bishii Febraayo ee sanadkan. Dib u gurashada Ruushka ayaa loo arkay dib u dhaca ugu weyn ee la soo dersay ciidamada Ruushka tan iyo intii ay dagaalka wadeen ee ku dhow muddada sanadka ah, waxayna u muuqataa inuu Ruushku ku jabay dagaalkii uu ku qaaday dalkaasi, maadaama ay ciidamadii Ruushku ka sii qulqulayaan waddankii ay duulaanka ku qaadeen.